Wax ka qabashada sicir bararka maciishada dalka. Waan wada ognahay, shakina kuma jiro in maanta sicir bararku aada u sarreeyo, halkaa maanta uu gaadhsan yahayna weli aanu gaadhin. Waxaynu ognahay koobka shaaha imika meelaha qaarkood baa 3000 laga siiyaa, gadbadii sokorta ahayd $50 bay maraysaa, haafkii 25, haafkii kale 25 buu marayaa, haafhaafkii kiishkii sokorta ahaa waa $50. Muran kuma jiro inay maciishadu maanta aada u sarreyso. Waxayse u baahan tahay sidii wax looga qaban lahaa inta itaalkeenna. Marka waxaan soo jeedinayaa horta marka u horeysa xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa iyadoo maciishada daruuriga 10% cashuurta ka dhintay. Waxaan leeyahay kuma fille horti taa hoosa loo sii dhaadhiciyo, weliba cashuurta quuta daruuriga la cunayo ha laga dhaadhiciyo, cashuurta ha laga dhimo, ay qiimo dhimista loogu sameeyo. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa iyana ganacsatada inay Ilaahay ka yaabaan oo ay dadkooda iyo shacabkooda Somaliland maciishada subax walba ay kicinayaan ee ay maarata halkii ka soo dhaqaajinayaan shalay taagnayd, in iyadana wax macquula marka qiimo dhimis loogu sameeyo cashuurta, in iyaguna wax macquula ku iibiyaan oo dadku awoodi karaan. $50 ba qofka dhowr rufucyo badan u goynaysay, maxaan ku dhahdaa, iyagoo uu xoogaa ku yar noolaanayay bisha ilaa 20 maalmood, meelaha ilaa 25 maalmood dadka danyartaa. 50kii dollar maanta uma goynayaanba, maxaan ku dhahdaa, gadbad sonkoray noqdeen 50kii dollar xoogaa geera raashinka ku qaadanayay qoysaska danyarta. Marka waxaan leeyahay iyaga ganacsatada, ummadda u naxariista, Ilaahay si inoogu naxariisto, oo maciishada waagii beriba aada kordhinaysaan halkeeda ka soo dhaqaajinaysaan, maadaama cashuur dhimis laydin sameeyo 10% iminkanu haysano waxyaalaha daruuriga ah, dee ha lagu xisaabtamo, iyaguna ka dhaadhiciyaan shacabka. Waxaa kale oo aan maaragtay soo jeedinayaa shidaalka oo ah isaguna noqday daruuriba, daruuri buu noqday. Leyrhkii baa ku soconaya, gaadiidkii baa ku soconaya, aad baa loogu baahan yahay, isna wuu kacay oo shidaalku aad buu u kacsan yahay. Isaga laftigiisana xukuumadda qiimo dhimis inay ku samaysan u soo jeedinayaa, oo isagana halkaa hoos loo eego oo ay xukuumaddu isagana ay hoos u dhaadhiciso si dadka shidaalkaa iibinaya ay maaragtay hoos iyaguna u dhaadhiciyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, kusoo koobayaa, sicir bararku inaga tegi maayo haddii aynan wax soo saar samayn. Waxaynu u baahan nahay in aynu dhulka qodanno meelaha ku macquulka ah ee wax ka soo bixi karaan, ganacsatadeeduna ay maalgeliso, cid kasta iyo xukuumadduba iyo cid kasta oo awood u leh in ay maalgeliyaan. Aynu wax soo saar samayno, dhulka khayraadka ku jira guddihan aynu la soo baxno. Haddii aynu dhulka ku foorarsanno oo aynu wax soo saar samayno, waxaan filayaa innagana inaynu cuntada dibadda kaga maarmi lahayn, maxaan ku dhahday, weliba meelo kale loo dhoofin lahayn oo loo hagar baxo. Taasaan qabaa, waan aaminsanahay. Marka wax soo saarka laftigiisana waxaan leeyahay, waan soo jeedinayaa xukuumad iyo ganacsato iyo shacabkuba in ay dhulka hoos ugu foorarsadaan oo khayraadka dhulka ku dihan lala soo baxo. Had iyo jeer waxaa jirta inaynu jaad laynooga keeno Itoobiya. Jaadka Itoobiya laynooga keeno lacag unbaa inaga tagta. Sixir bararku saamaynta qaybta lacagta doolarka baanku uu fadhiisiiyey meel buu joog taagan yahay oo iminka doolarku dhaqdhaqaaq badan inaguma hayo, laakiin waa tii maciishada ta iminka aynu ka hadlaynaa. Markaa taana halkaa baanka waxaan leeyahay halkiinaa ku haya lacagta Itoobiya inaga tagtee doolarkaana, waxaan jeclayaa oo aan soo jeedinayaa in wax loogu bedelo oo lacagta ayadana sixir bararkeedu doolarkaasi hadduu hoos u dhaco oo weliba inta kasii dhaadhaco maciishadu, waxaan u malaynayaa inay siduna jabi lahayd. Markaa jaadka lacagta adageed inooga baxaysa Itoobiya in aynu milix iyo kalluun iyo wixii macquula inaynu ku bedelan karno inaynu ku bedelo lacagta doolarka inaga tegaysa, iyadana aynu xakamayno.
Ayaan soo jeedinaya intaas kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.